Aniga inanta fanaanada Fadxiya Fiska laydhaa waxay la soo hadashay muddo yar ka hor, waxay weydiisatay ciidda hoolka. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi annagu ciidda ma bixino, ciidda waxaa qaata fanaaniinta idiintaasoo sanay la soo shaqaynaya ayaa qaata ciidda, wixii ka dambeeya se waan kuu ogolahay. Haye bay igu tiri. Haddana way la soo hadasho, waxaan u sheegay maxay ahayday qiimaha iyo waxa laga dhigayo iyo inay xayeysiiskeeda soo daysato ciidda ka bacdi. Waxaan caddayn lahayn wuu iga reeban yahay ya inaan Hargeysa dhexdeeda dad ugu caddeeyo waxaan doonayay iyo meeshaydana. Waxa weeyaan ma doonaya in Hiddo Dhawr la xagxagto. Hiddo Dhawr way caawisaa fanaaniinta, qofkii u baahanna way caawisaa, qofkii martiyana way martigelisaa. Waayo fanaaniintu waxa weeyaan dee kuwii hore aanan u sheegaya, kuwan dambe garan maaye. Fanaaniintu waa meel ka badbaaday qabyaaladda, ka badbaaday. Fanaaniinta ila shaqaysaana dee Sahre isku wada reer maaha, qof keliyaatoo anigu aan isku nahay kuma jiro, laakiin annagaa walaala ah fanaaniinta, annagaa cid walba iska xignaa. Hadalkaan idiin soo gaabinayaa. Fadxiya waxaan ku idhi markay ciiddu dhammaato soo xayeysiiso, hoolkana waan ku siinaya, anu qofna shilin kama qaado, free baan kuu siinaya. Fanaaniinta kalen siiyeyno markhaati way ii furayaano, way sheegi karaan, ma fahantay? Waxaan sii waan ku idhi, ha, waxaan ku idhi soo samayso, ciidda kabacdi dhigo dhigo, waana kuu diyaar. Laakiin in la ay anoo soo taaganoo xayoo Hargeysa dhex jooga ay tiraahdo wayna siiso, way noo ogolaatay, anigu umanaan ogolaan. Ogolaanshiyaha kala labaa malaa dee afkaanaan isfahmaynin, iyaduna af kale ku hadlaysa, anna afkii halkanaan ku hadlaya, marka waanaan isfahmaynin. Hiddo Dhawr qof walo fanaanaba way u furantao show dhiganaya, laakiin Hiddo Dhawr sharci bay leedahay. Sharcigay leedahay qofkii raacayana albaabku wuu u furan yahay, kii kalena dee meel lagu dhigtaa way badan tahay. Laakiin aad baan beenta u necebahay, inaan qof usoo jawaabana waan necebahay. Maxay ahayde, weliba qof fanaana inaan usoo jawaabo waan necebahay. Kuwa kale miyaad weligiin maqasheen hebel baa la caayi jiro cay u dhintay? Adeer, tanaan ku dhashay, tanaan u dhashay, cidna kama xigo. Laakiin ninka intuu yimaado edabdarro iila kaalaya, dee anugu ugu dul qaadan maayo. Aan weliba garanaya, intaanan garanayn ha iska waxaa la dameeraan ku taaganay dhuusadiisu maxay ka qaadi. Laakiin Fadxiya Fiska waxaan ku yidhi markay ciiddu dhammaato, taariikhda dib u eega weligeed iyo allaheed ee 18-ka May iyo ciidaha iyo New Yearka iyo 26-ka Juun, adeer, fanaaniin meesha ka shaqaysaa jirta oo iyaguba intaad u baahan tihiin u baahan. Cidna kama siiyo mana bixiyo. 10 sano 5 bilood baa uga hadhay. 10-kaa sano ay Hiddo Dhawr jirtayba sidaasay ahayd. Sharcigeedana maanta qof looma bedelayo, qofkii waddadeeda soo mara ayuunbaa meesha la siiyaa. Cidna kama, anaa leh, waa waxaygii, anaa xoogsaday, anaa samaystay, laakiin qof fanaana kama xigo. Marka ayaan laygu soo dhicdhicin ya. Haddii aad video soo duubaysaan, dee dadku waba soo duubi karaa. Annaga iyadaana siisay, anugan ku siiyey haa, laakiin waxaan ku yidhi dee waddada weygaye waqtiga leedahay soo mar. Dabadeedna maxay ahayd, waabay soo samaysatayba, flyerkii bay soo samaysato, showga ciiddaabay kusoo qoratay. Ciiddu waa goorma? Waa 12-ka bisha ama 11-ka bisha haddaanay ahayn. Waxay kusoo qoratay showga ciidda. Macquul miyay tahay? Caqligaas xaggee laga dheelaa? Adeer, aynu kala xisho. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, waan idin salaamayaa, ciid mubaarig baan idin leeyahay dadkayga qaaliga ee reer Somaliland. Qofka kelmadda Somaliland kala bakhayla dadkana anaga waxba bay suman yihiin. Aad baan idin salaamayaa. Hiddo Dhawrna waa inoo ciidda haddii Ilaahay idhaahdo. Ha igu meeraysanine, iga meeraysta baan, ha igu meeraysanine, iga meeraysta. Waa bil Rabadaane. Halkan anigaa le dee